Weerar ay qaraxyo ku soo qaabileen bay ku soo qaadeen. Qaraxyadoodii iyo weerarkoodiiba Ilaahay wuu fashiliyey. Meel bannaan baa qaraxyadoodii ku qarxeen. Ciidanka ku sugnaa xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa daraawiishta, kuwa deegaanka oo isgarabsanayey iyo walaalo badan oo meelo badan ka soo gurmaday ayaa ku sugnaa deegaamadaas isgarabsaday. Ciidankaas ayaa fashiliyey. Ilaahay fadligiisa awooddiisa ku ahaatay. Waxaanu ku sugannahay hadda Qaayib oo nabad ah aanu ku sugannahay, khawaarijtiina laga cayrshay. Sidaad og tihiinba, khawaarijtu waxaa dagaalkooda ku soo haray hadda qarax. Ma hayaan raganimo iyo awood ay meel ku weeraraan, laakiin waxay isku dayaan inay qaraxyo iyo ismiidaamin ay ku soo qaadaan. Insha Allahu tacaala guul kuma gaari doonaan, mana ku gaarin, mana ku gaari doonaan. Waxaanu rajaynaynaa in ciidamadu insha Allahu tacaala kusii maqan raadkooduna ay guula ka keeni doonaan, ay kasoo guula ka daba geeni doonaan insha Allahu tacaala. Raadkooda lagu daba jiraa, farxadkoodii cararkoodii baa lagu sii daba jiraa insha Allahu tacaala. Intaas waxaan rabaa inaan halkan baaq uga diro dowladda Soomaaliya, ugu sarreeya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Deegaanka Qaayib waa markii labaad oo khawaarijta weerar ku soo qaado. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna waxa weeye way ku sugan yihiin, laakiin gurmadkii iyo garabkii looga baahnaa waxaa moodaa weli in wax ka dhiman yihiin. Waxaan leenahay dowladdu dadka dagaalamaya inay garab siiso, dhiirigeliso, ay sabood garayso.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.